Meelu geymay Gooja haddana way dhaafi weyday. Faysal Cali Waraabiya Cirrina way dhaafi weyday. Waa qarankii dhammaayay Siiraanya u dhigay.
Dee haa, ninku ha iska kaayo celiyo oo Somaliland ha naga difaaco oo madaxweyne maamul baa loo dhiibay Somaliland Dhulbahantaha ka difaaco oo Garxajis intuu aayar iska daayo hadhow ha u soo noqdo markuu naga adkaado ama aan ka soo adkaano. Laakiin waa maxay ninka nagaga kiin hoos dhuumanaya ee gebigiisuba Ciro iyo Faysal ka sheekayn? Wanioo Dhulbahanta ka hadal oo Garaad Jaamacgala dagaalka ka hadal oo maxay tolo Dhulbahanta ka hadal oo Gooja Cadda ka hadal oo Laascaanood ka hadal oo si lagaa adkaaday ka hadal.
Oo na soo weerar baan leenahay, oo na soo weerar.
Waa maxay waxaan? Garxajis baad la dagaalamaysa mise Dhulbahante? Waad fashilan tahay niyow. Dhulbahanta way kuwaaleen, madaxay gacmaha kuu saareen. Reerkan 94-kii baad islayseen, waa laga soo gudbay adoo wasiirka arrimaha gudaha ah. Hadda madaxweynihii Somaliland baa tahay. Wanuu guriga Xaaji Waraabaan joogaa. Suldaankii maxaa qaldan?
Waa baryanta daa horta ha hadashee. Eeg gabadha hadalkeedu, gabadha hadalkeedu yaa ku damqi marka ina
Ee 2023-kii baa lagu jiraa, 94-kii laguma jiro.
Dhulbahantaa inantaas.
Marka kubadda Dhulbahantaya waxay u taalaa Muuse Biixiye. Muuse Biixiye gal dagaalka Gooja Cadde. Xisbiyadan aad ku meeraysanaysid iyo waxanoo fulaynimo ah iyo waxanoo cabsi oo kaa muuqata iyo waxanoo indhagarasho ah iyo waxanoo maaragtay iscamcamina iyo waxanoo cadagudaysan iyo waxanoo maxay tolay wadaniyeysan iyo waxanoo u cudaysan intaad iska daysid. Niyow, Isaaq waa Isaaq, xisbiyaduna halkaasay joogaan. Ama mucaarad noqda ama muxaafid noqda oo Dhulbahante iska celi. Miyaad naga baqaysaa, Muusow? Haddaad naga baqaysidna bari, waxaad tidhahdaa: "Dhulbahanta widaaya, waad iga adkaateen, waan idinka baqayaa, cabsi cabsi baad tihiin, dowladdii waad dumiseen, waad iga adkaateen, waad iwaasheen." Ilma adeerayaalow, rag waa kala adkaadaa, tol iyo xigtaynu nahay. Nada Garaad Jaamac Garaad Caliyow, in adeerow idaa, waad iga adkaatay, cadowga ha ii jebinin, Garxajis ha ii jebinin, calaacal sidii suldaankaagii Suldaan Xasan, nabadeey, nabadeey, nabaday dhe. Haddii kale Garxajis ha ku meeraysanine. Waa niman reer Isxaaqe, waa niman kursiga u socda, waa niman Somaliland aaminsan, waa niman wadan iyo UCID wata, waa niman doorasho noo qabo kuleh, waa niman aad carruurtoodii iyo caarkoodii intaad ku horlaysay kuu dulqaatay oo Somaliland aaminsan oo Isaaq ah.
Aad iyo aad.
Isaaq weeye, waa Isaaq. Muusow, Garxajis waa Isaaq. Dhulbahanta iska celi. Dhulbahantaa dagaalkaaga raba, Dhulbahantaa ku fashiliyey, Dhulbahantaa Somaliland dumiyey, Dhulbahantaa madaxa gacmaha kuu saaray, Dhulbahantaa dhaqaalihii kaa xidhay, Dhulbahantaa wadooyinkii kaa xidhay, Dhulbahantaa kugu kalifay adoo khudbadaynaya inaad waalatid oo madaxa gacmaha saartid. Muuse nin adaga ha iga hadho, ninkii adagba ninbaa ka sii adag. Garaad Jaamac gala dagaalkaa kaa adkaaday, waad qaawan tahay. Dhaqaalihii baanu kaa xidhnay beesha caalamka, dekadii Berberaanu kaa xidhnay, wadooyinkii cambaha iyo mooskaanu kaa xidhnay, ganacsigii baanu kaa xidhnay, Gooja Caddaanu kugu xeraynay, waanu kaa adkaanay, qarankii waanu qaawinay, qoyslaan baan ka dhignay. Niyahow, Garxajisku wuu kuu jilicsanaadaye. 94-kii baa tahay anoo wax dili kara duco qaadan maayo, degta qoriga hay jaree. Ma abtiyada intaad iska daysid iska celi nimankan Daarood ee Dhulbahante, nimankan Daarood ee Dhulbahante ee dagaalkaaga doonaya eena soo soco, soo soco Muuse, soo soco, iska celi.
Bes garaad, bes garaad, bes noo dhammaystay, noo dhammaystay garaadi bes.
Waa soo dhigay Suldaan, muud baan galay, waa soo dhigay Suldaan.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Markaasi dee waa bal soo dhawaada. Inantaas dee waxay ku hadlayso waana inan, waana garaadadii, waana runteed. Dagaalku wuxuu yaallaa Gooja Cad iyo Dhulbahante. Xukuumaddii qarankii Jamhuuriyadda Somaliland inuu
Aan idinka hadhee, ninka yidhaahda Xamar baa looga talinayaa, Berbera iyo Hargeysa iyo Burcana joogi maayo, waa ka hajiraya. Ina Ibraahim Xaaji Cigaal khudbadiisa ku jirta.
Aad baan ku salaamayaa adig iyo nimanka kale meesha saaranba. Waxa weeyaan kolley waxbaa salag leh, dee xaal kuma wanaagsana.
Haye.
Kolley dee galbeedna waa qiiqaysaayoo shalayna sharaabkiina laga boobo qoladayadii Arabo waxaanu iibinaynaba. Kolley in dhuxusha la isugu imanayo sidana si maaha.
Ma Sultaan Saki baa ninka ila hadlayaa?
Waar waa anigii Suldaan, aad baan kuu salaamaya.
Suldaan, horta aad baan kuu salaamayaa. Idinka dadka iyadoo Dhulbahante la gelin oon Habar Jeclo la gelin oon la gelin baa Arab la galay oo la yidhi taajirkiinni baa la dhiibayaaba.
Waxaa nooga horreysayba dee waa argagixisaa nooga horreysay.
Hawa argagixisana way idinka horreyso sultanka maalin hawa argagixis dowladdii hoose samay.
War waxa weeyaan horta Somaliland 32-kaa sanay jirtay, horta waa markay ugu sasaanta xumeed inaad waxa weeyaan ummaddu markaanu caqli hagayaa jirin oo cilmi hagayaa jirin oo waxa weeyaan dee qof waxaan ku leeyahay dig oo dibci oo digtoonow yaqaana ummad wax loogu dhiibo. De horta inaadan waxaas iyo wax ku xunun baa imanayay. Waayo oo qofku inaadan markuu caqli leeyahay oo uu cilmi wax soo bartay ee uu aqoon leeyahay ee uu diin yaqaano ee uu dhaqan yaqaano ee uu aqoon kaloo maadiya yaqaano, waxbuu kala hagaa.
Haye, imanka anigu ma daydayo in qaranka ma daydayo qarane, Isaaq baaba daydaya. Sidee baynu u tashanaa? Ma iskugu nimaadnaa Balligubadle?
Isaaqiisoo kan Catoosh iyo Fartuun Balbalaarku halkaa usoo fadhiyaan, Isaaq baa nool.
Ina qabsataba.
Horta hal mid baa fahmay baabo, waa mid baa qururanaya oo berigii hore markaan meelaha istaagnay tiraa waa nin Isaaqaanay, dadku waa kaa yar gaban jireen oo waxaa la odhan jiray waa caqligii Soomaalida, moogta. Iminka inaad wallahi waad xishoonaysaa, waad dhuumanaysaa, nacala cabdaa war Isaaq miyii oranaysaa, moogta.
Catooshaba ka oranaya laandheeraan ahay, Isaaqa la mariyo.
Maya, anigu taladaadi tala dhaantay waayey baabowo, waar hubka inoo qaybiya, afar iyo afar baynu ne, afar barina haw dhaqaaqdo, afarna galbeed haw dhaqaaqdo weyn.
Si kasta waan ula hadlay dadkan si kasta.
Ilaahay hortiisa wallaahi talada, wallaahi inaana been inaadan kuu sheegayne, waa maalin waxaan ku leeyahay duhur baa soo dhow, taladaa tala dhaanta.
Imanka Isaaqii oo dhan baa ina fahmay, Arab baa ina fahmay, Habar Jeclaa ina fahantay.
Igu dulba.
100 nin baa xalay ila soo hadlay oo Araba oo isniqaano wada jabhad ahaa 100 nin.
Sigu gobkaabaa la caayaya oo laleeyahay waad kibirteen, nimcaa ku jirteen, barwaaqaa ku jirteen. Waa eeg qofku waxaas dhaca waxbuu ku taana qaataa.
Waar horta Najiibo, inaadan midaan ku dhaahdo.
Iminkana reer Isxaaqow ka soconaya.
Waxa weeyaan horta inaadan qof waliba garashadiisu hadlaa.
Dilay hadda eeg, hadda saraakiil hore ayaa laga dilay oo laba horaa laga dilay, soo waxaad garatay maaha? Iminkana kii saddexaad baa laga dilay. Dee maalin walba horta eeg in qof kibir looga dilo dad waa khalad. Isaaqu dee hadday isdilayaan iyo hadday dhegta dhiig isku darayaan iyagaa isku Isaaqa. Ninkan adigu Isaaq baad u tahay, laakiin ninkan Gudurbusiyo, ninkan Daarood waa inaad iska uruurisaa. Dowladdan adigaa uga awood badan, dowladdan adigaa uga xildhibaana badan, adigaa uga wasiir badan, adigaa uga madaxweyne badan. Nin Isaaqa maaha.
Su-aal baan ku weydiiyey inaadan ay odhanay masamaroon baan u tiriyey anigu soo xukuumadda markaa ugumay madax sarreyn iyagu
Adigu isdila, idinka idiin taallaa. Habar Jeclo iyo Sabroon iyo Isaaq iyo isku barbar dhigaysaa, has barbar dhigin. Adigu Isaaqaaga isku ilaa maad gam iska siisaan, maxaa ka galay iyaga? Isagu waa nin Gudubuusiye weeyaan, waxba kaama gelin inaad eeg wax la
ahaabaa kula anigu kuma odhan Siiraaya madaxweynaha Naasiro Najiibo.
Madaxweyne wanaagsan buu ahaaye, madaxweyne cadaalad samaynaya mix.
dee ma wadanku wuu roonaa, laakiin Gudurbuusi muu roonaa, awood muu lahayn, dadkiisii baa la gowracay cadow cawal cadami. Haye, waa kaa maantana gabiila iska qayilaya. Haye, dekadiisaa xidhnayd, airportkiisaa xidhnaa, muxuu qaban karayay? Hadda waa adiga airportada iyo dekadii meel walba dhistee. Arrin yaruna laysku sheegay inaad eeg waxa way ku kala duwan.
Waan isaga iyo Siiraanyaba, isaga iyo Siiraanyaba inaadeen.
Isaaqu waxay ku kala duwan yihiin, waar Isaaqu waxay ku kala duwan yihiin, Garxajisku wuxuu ogol yahay ummadda in layska ilaaliyo oo xaqooda la siiyo, laakiin.